Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Dr Maxamed Cabdi Waare iyo wafdi uu horkacayo ayaa maanta magaalada Jowhar dib ugu soo laabtay, waxayna wafdiga madaxweynaha uu horkacayay ka qayb galeen soo gabagabeynta shirka maalgashiga ganacsiga maamulka Hirshabelle oo Jowhar muddo 2 maalmood ah ka soconayay. Madaxweynaha oo soo gabagabeeyey khudbadihii madasha la isu dhaafsaday ayaa shaaca ka qaaday xaaladda amni daro ee wadada Jowhar iyo Balcad inay sabab u tahay howlgallo ka socda deegaanada gobolka Shabeellada Hoose, taasina ay tahay culeyska ugu badan ee dhanka amniga ah ee soo food saaray wadada isku xirta Jowhar iyo Muqdisho, si gaar ah Jowhar iyo Balcad.
Annaga Hirshabeelle haddaan nahay, culays amni oo aan wax badan qarsannay oo aan wax badan qarsannay oo aan la tacaalnay oo aan la tacaalnay ayaana fuula. Hadda wuxuu soo gaaray meel aanan qarsan karin. Howlgallada ka socda Shabeellada Hoose waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalaheena, in cadowga laga dulqaado raalliyaan ka nahay. Laakiin cadowgii Shabeellada Hoose lama layn, waddanka kama bixin, annagoo noo soo guuray, halkaanuu nala joogaa. Waad ka warqabtaan dhacdooyinka ugu dambeeyey oo ka dhacay Balcad, waad ka warqabtaan dhacdooyinkii ka sii horreeyey. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan intii arrintaas saameyn ku leh, laga soo bilaabo dowladda dhexe ilaa lagu keeno tuulada qofka ku nool, inaan ka wada shaqayno sidii amniga wax looga qaban lahay.
Ugu dambeyn, madaxweyne Maxamed Cabdi Waare waxa uu baaq u diray hay-adaha qaatay khandaraaska dhismaha wadada Jowhar iyo Muqdisho, oo uu sheegay inay la soo daaheen hay-adihii laga dhowr sugayey inay bilaabaan dhismaha wadada, islamarkaana xiliyadii lagu balmay dib kaga dhaceen.
Waddadii aan rajada ka qabnay in laga sameeyo Jowhar iyo Xamar, waddadaas annaga waa nagu soo daahday, aadaan u dhararnay. Shirkadaha qandaraaska ku qaba oo la siiyey oo muxuu ahay ay u calaamadsan tahay, waxaan rabnaa inay sida ugu dhaqsaha badanna u bilaabaan.
Khudbadda amni ee madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa kusoo aadaysa xilli maalmihii dambe xaalado amni daro ay ka jireen wadada xiriirisa Balcad iyo Jowhar, xubno maamulkiisa ka mid ahna weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay ay ku naf waayeen. Cabdifataax Axmed Maclo, warbaahinta SBC, Jowhar.